Waqti baa leedihin, xaaqin baa tihiin, xaaqin. Jubbalandna waa dhulkii, ma dhammaanayso. Adinkii Jubbaland idinkaa dhammaanaysaa, idinkaa horbaxaysaan. Jubbaland way joogaysaa. Oo Ilaah baa idinku dhaariyey, ninka lacagta qaranka ku bixinayo ciidanka difaaca ka soo baxa iyo ninka difaaca ku haya, kee Shabaab ah? Kee Shabaab ah? Ii sheega. Kan lacagta ku bixinaya Shabaab ah, asagaa Shabaab ah, sababtaa lacagtii qaranka oo ku bixinaya. Shacabkeenno gargaarka bini aadnima laga cunuqabatay, shacabkeennoo rasaastii caalamka cunuqabataynta ka qaaday in cadow lagula diriro hubkii loo soo qaatay oo ay daroon ku jirto lagu garaacay diyaaraddii oo laga gooyey. Intaa ka badan ma fiirsanayno, mana u dulqaadanayno, mana u dulqaadanayno. Dadweynaha sharafta leh ee degmada Kismaayo ee maanta isuga soo baxay dhibaatooyinka lagu hayo Jubbaland, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana bogaadinayaa haddii Alla idmo. Walaalayaal, haba yaana tirin mas-uuliyiintii la socota, waad garanaysaan haddii yihiin xildhibaano, golo wasiiro, mas-uuliyiin kale. Dadku
Korkeen waa kii lagu hadlaayay.
Kan ma shaqaynaya, kanaan ku hadlaya waryaa. May maqashaa hadda? Waxa meeshaan ka soo baxay oo laisugu yimi waa dhibaatooyinka lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda. Intii la dhihi lahaa waa la yiri, laakiin qodobada maanta aan rabo inaan idiin caddeeyo waxa waaye: kow, waxaa lagu tuntay wixii lagu heshiiyey oo federaalka ahaa baa dowladda federaalka meel iska dhigtay, way xoortay federaalkii. Waa qodob. Waxay ku tumatay xuquuqda bini aadmiga muwaadinka ku tumatay, waxay cunaqabatay shacabka Jubbaland dhinac walba. Deeqihii caalamka Soomaaliya uu tala galay qaybta aan ku lahayn Jubbaland way u diiday, macaawanadii bini aadminimo way u diiday, hubkii loogu talagalay in shacabka Soomaaliya lagu difaaco way soo qaadatay, shacabka Jubbaland ee la soo aaday ee dhiig ku daadisay. Intaa markaan aragnay oo aan weli rajo ka qabno, waxay go'aamiseen diyaaradahan halku cuno qabateeyo oo wax diyaaradda ah deegaanka Jubbaland aysan soo degin. Hadda ogaada, macaawinada dekadda way xirtay, hubkii waa nagu laysay, cirkana waxay tiri wax diyaaradda Jubbaland aadi kara male. Intaa ka badan shacabka reer Jubbaland horteeda taagan baa dulqaadi waayeen. Waxaan ballan Ilaahay idiin qaadaynaa in Jubbaland ay wadatasha geli doonto, haddana ay gashay ee aayaheeda ka tashan doonto. Jubbaland aayaheeda ka tashanaysaa. Shacabkeenno gargaarka bini aadnimo laga cunuqabatay, shacabkeennoo rasaastii caalamka cunuqabataynta ka qaaday in cadow lagula diriro hubkii loo soo qaatay oo ay daroon ku jirto lagu garaacay diyaaraddii oo laga gooyey. Intaa ka badan ma fiirsanayno, mana u dulqaadanayno, mana u dulqaadanayno. Jubbaland waxaa lagu haystaa maxaa sharciga iyo dastuurka ugu dhaqmaysaan? Waxba ma aan hadlayn, waa idiin sheegaynaa, idina ogtiin waxba aan hadlayn. Maxaad sharciga ugu dhaqmaysaan? Ma iska joogtiin? Aniguba waxaan rabaa inaan iska joogo ayaa nala ku haystaa. Annaga waa diidnay, iska jooga waa diidnay. Haddaan joogayno sharciga dadkeennaa ku joogaynaa, rabitaanka dadkeennaa ku joogaynaa, laakiin inaan iska joogaa rabaa suurtagal maaha. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ayada adoon saaxiibadeyda Waxay dhihi jireen dhiiqa lugaha ka baxayo, dhiiqaa lugaha la gelaysaayo. Aniga waxaan leeyahay bullaacad baa lugaha la gasheen, boosaneeraa lugaha la gasheen. War ka jooga, bullaacad baa lugaha kula jirtaane ka baxa. Adinku wakti baa leedihin, xaaqin baa tihiin, xaaqin. Jubbalandna waa dhulkii, ma dhammaanayso. Adinkii Jubbaland idinkaa dhammaanaysaa, idinkaa horbaxaysaan. Jubbaland bay joogaysaa. Adinka xaaqinkii baa tihiin. Jubbaland waa dhulkaan oo ummaddaana ka dhexayso. Idinkaa tegaysaan, Jubbaland waa jiraysaa. Ee bullaacadaha lugaha idinkugu jiro ka soo baxa, kala baxa bullaacadaha lugaha idinkugu jiro. Waxa leesma maquunin karo, leesma xoogi karo, leesma dili karo. Waxaad ka samayseen Raas Kamboni waad ogtihiin, waxaad ka samayseen Doolo waa ogtihiin, haddaa weli gobolka Gedo ku sii wadaan. Kulbiyo waxaa ka samayseen waa ogtihiin. War allihii hadduu alla yahay oo islaam tihiin, ummaddaan isku dirna isku diline. Allihii hadduu alla yahay, ummaddaa isku dilina, mas-uul baa ogtihiin. Ilaaha mas-uul idinka dhigay, adinkaa laydinla xisaabtamaya. Maanta shacabka mas-uuliyaddii shacabka idiin dhiibteen adinkaas ka qaaday, shacab idinkama qaaday, adinkaas ka qaaday. Waxaan warkaygu soo gebagabaynayaa banaanbaxa shucuurtiina aa ku muujiseen, waad mahadsantihiin, waadna wadaysaan, ma joojinaysaan, waad wadaysaan. Annaguna waa idinla joogaynaa haddii la samraayo oo Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninka lacagta qaranka ku bixinayo ciidanka difaaca ka soo baxa iyo ninka difaaca ku haya, kee shabaaba? Kee shabaaba ii sheega. Kee lacagta ku bixinaya shabaaba? Asagaa shabaaba, sababtaa lacagtii qaranka oo ku bixinaya. Axmed Maxamed Islaan ciidanka Jubbaland 13 sana difaacay shabaab kula jireen, waan la dirirayeen, gooba muhiimna waa ka xoreeyeen.
Maamulka golaha deegaanka degmada Afmadow, waxgaradka dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka degmada oo kulan isugu yimid ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen colaadda iyo isku dirka beelaha walaalaha ah ee wada degan Jubbaland ee uu ka dhex abuuray eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Ibraahim Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland ayaa uga digay eedeysane Xasan Sheekh iyo kooxdiisa colaadda ay ka wadaan deegaanada nabdoon.
Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, waxaan malaynayaa waxaad moodaa maalintii la dhaarinayay dal iyo dad inaan horumarinaya u dhaartay. Waxaan malaynayaa dhaartii ee ummadda uu ku horumariyo u dhaartay wuu ka baxe. Lama yaabayo anigu hadda dagaalkan Jubbaland uu ku soo qaaday Xasan Sheekh waa markii labaad uu dagaal ku soo qaado, uu soo hubeeyo, waa markii labaad. Waxaan malaynayaa wax ka amar diida markaas ama taladii diiday ama dowladnimadii diiday ma jirin. Necbaasha uu necab yahay Jubbaland ayay ahayd dagaalka uu ku soo qaaday Kismaayo, uuna ku fashilmay. Soomaalida waxay talaa balaayada ninka raboodkaadu qoryeystaa. Xasan Sheekh Jubbaland waa ka daayin la'yahay agagaarkeeda inuu xabado ka rirido, kuma guulaysanin labadii jeerba. Waad ogtihiin wixii ka raacay, maxaa la dhahayay, Kamboni. Inkastoo aan lagu faani karinoo hadda laba nin oo ilmo adeer ah oo walaalo ah uu ku qasbay inay isdilaan, asagaa qasbe, asagaa keenay, asagaa qasbe. Hase ahaatee hadda ujeeddadiisii inuu fashilmo ayaa raggan dhammaaday yaa u sabab ah. Xasan wuxuu yidhi Axmed Madoobe ha loo soo gooyo mandata, maxaa la dhahay, sheeg, hala soo xiro. War Axmed asagu ka amar diiday, Tala qaloocan baa leeba. Ninka dal iyo dadba bad iyo bari bixinhayo mandaata in loo gooyo maxaa diiday? Waxaan qabaa waa aqli xumo. Xasan, waad ka baxday ballantii, kitaabkiina waad ka baxday, waa la iska kaa reebi, taladaadana lama qaadanaayo. Laga bilaabo wakhtigan aan hadlayno, Jubbaland wax talaad oogu imaani waayo. Markaad dagaalka qaadaysay, markaad Axmed isqabateen, cid aad kala tashatay ama oday aad u yeertay ama aad tala kala qaadatay, war sidanaa jirtaa, maxaan ka yeelaa aad tiray, ma jirto. Xasanow, waxaad ogaataa ballantii waad ka baxday. Waxaad ka liftay maxaa lahay kilka shanaad ilaa Raaska Emboni ilaa Ceergaabo ilaa maxaa la dhahay Garbaharey inaad xabad ka riddo, adaa ka life. Tolkaad ka dhalataad isku dili hays, tolkaad ka dhalatay yaa xabad isu haasta. Kama eed sheeganayno annaga qabaa'ilada aad ka dhalatay, kama eed sheeganayno. Tol baan nahay, ehel baan nahay. Dhibka aad nagu haysa ka darbaqd iyagana aad ku haysa. Ummadda Allah kaa hordhaafay, ummadda Allah kaa dulqaado. Ummadda Allah waa dhibtee, diintiina waa dhibtee, horumarintiina waa dhibtee. Ummadda Allah ha ku hordhaafiyo.
Shukri Saalax Bashiir oo ka tirsan ururka hooyooyinka ayaa fariin adag u dirtay eedeysane Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inay ka waantoobaan colaadda ay ka horinayaan deegaanada Jubbaland.
Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Hadda madaxweyne uma aha Soomaaliya kuleyba, siduu hadda isaga uu falay maxay aheede, waa eedeysanihii Soomaaliya mas-uulka ka ahaa. Aan halkan ka cambaaraynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, waxa lagaa filaya iyo waxaad meesha la imaatay waa laba hadaf. Hadafkii lagaa filaya maalintii lagu doortay ee maxay ahayd meeshan la isku burburinayo, la isdabamaraaye, waxay ahayd Soomaali heshiise, dunidana heshiis le eh. Maanta taariikhda aad dhigtana waa Soomaali col eh, adduunka oo idilna col le eh, oo ayada dhexdeeda saaka isgumaadi hayso, maxay ahayd xinjir fanjaas ay ka dhacday. Waxa aad ka talise wax la qaadan kara ma aha. Waa wax maxay ahayd masiirka Soomaaliya oo idil dhulka dhigay. Taariikhda waxaan kaga qornay baal dahab ee saakana baalka madow aan kaga qorna haddii aan nahay Soomaali. Soomaaliya hoos baad u dhigtay, cadowgii kusoo duulaad noqotay. Waxaan u sheegayaa Soomaali, Soomaalida waxaan u sheegayaa wiilasha maxay ahayd Soomaaliyeed ee hubka sida ee uu isku baabi'iye ee uu isku diray ee maxay ahayd qoryaha isugu dhiibe, nin walba wiilkiisa dib ha u fiiriyo, Soomaalina masiirkeedii dib ha ugu noqoto.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow ahna duqa magaalada Maxamed Cabdilaahi Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay faragelinta qaawan ee eedeysane Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ka wadaan deegaanada Jubbaland.
Waxaan magaalada Afmadow waxay bannaanka ugu soo baxday oo ay ka dacwoonayso ama ay mataqaanaa ay cambaaraynaysaa nidaamka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dhaqmayso Jubbaland, ammaan darrada iyo isku dirka maamulka Jubbaland oo hadda amniga ahaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex riday, dad badanna ku dhinteen, ilaa haddana dhibaatadii ay taagan tahay iyo cunaqabateen ay ku soo rogtay. Arrimaha ugu weynee muhiimadda maanta dadkan ay ka xanaaqsan yihiin ee laiskugu soo baxayna taas weeyaan. Waxaa muhiimadda ah maanta waxaa la ogsoon yahay meel kasta oo Soomaaliya ah, meel kasta oo Soomaaliya laga soo bilaabo waqooyi ilaa koonfur, waxa weeye dagaala ka socda, dagaal qabaa'ilaa socda. Inta badanna dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa lug ku lahayd, sababtoo ah sidaan ogsoonnahay 2023-kii dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaybisay hub. Dadku waxay ku dagaalamayeen AK iyo waran iyo gaashaan ma aha iyo tuuri. Waxay ku dagaalamayeen waxa weeyaan waa shilka iyo mataqaanaa qoryihii waaweynaa ee gawaarida la saarayay ee teknikada loo yaqiinay. Markay daqiiqada saacad ay dadku labada qabaa'il ama dadku ay dagaalamaan deegaanka, intaasoo qofaa dhimanaysa. Marka dhibaatada ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka jirto waxaa sabab u ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa qabatay tababar ku saabsan soo bandhigista qorshe howleedka bulshada degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, guddoomiyaasha iyo howlwadeenada deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo iyo shaqaale waaxidada qaar ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland, iyadoo kulanka lagu soo bandhigayay qorshe howleedka deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo sidii baahiyahaasi loo dabooli lahaa oo wax looga qaban lahaa. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo oo madasha tababarka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulanka tababarka ah ee wasaaradda soo qaban qaabisay, iyagoo dhanka kale ka hadlay baahiyaha deegaanadooda qaar ka jira iyo sida loo baahan yahay in wax looga qabto.
Waxyaalihii aan qornay oo warqadaha goonida tuulooyinka qaarkood baahiyadooda gooni u qoreen iyo mid jamac loo qorayba, labada waa lasoo bandhigay. Wiilasha dhalinyarada oo isku howlay oo wasaaradda arrimaha gudaha la shaqeynaya, aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, waa inaga mahad celinaynaa. Anugu waxaa microfoonka ugu soo dhawaaday waddadan la leeyahay waddada hala sameeyo xeebta. Ragga dadka fadhiyaan nahay, tuulooyin badan baa xeebtaa fadhiya. Xeebtaasna waa kheyraadka koowaad baa la dhihi karaa Soomaaliya. Maxaa yeele hadda waxaa jira mashruuc la yihahdo Badmaal, wasaaradda kalluumaysigana waa la shaqeynaa. Mashruucaas wuxuu anfici karaa Soomaaliya, Jubbaland dadka jooga dhan buu anfici karaa, ilaa 40 milyan, 50 milyan oo dollar. Marka xoolihii way iska yaraadeen, laakiin baddii baa kheyrkii baa noo buuxa, ajnabi baana guranaya. Marka kuma baraarugsano dadkeenna, inaan ku baraarujinno baan horta microfoonka ugu soo dhawaaday. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeyahay, bal isoo kala bixiyo, na soo gaara xeebaha iyo dhulka mara.
Saddexdan beri waxaa noola tababare waxqabadka iyo wadatashiga. Aada iyo aaday ku mahadsan yihiin wasaaradda iyo degmada sida hadda wadatashiga loo sameystay, si noola soo dedeji lahaaye, si noola fahansiiyey. Aada iyo aada ugu fahansannahay oonana ugu dhaadhacna anakana oo la dhacnay garabkiina Allah galaan idin leenahay insha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada oo looga hadlayay xaaladaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo tan siyaasadeed. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey siyaasadda habraaca diyaarinta hindise sharciyeedka iyo xeer nidaamyaasha xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed, iyadoo muddadii shirkaasi uu socday warbixino kala duwan laga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha, kuwaasi oo ku qotomay xaaladaha dib u heshiisiineed ee deegaanada Koonfur Galbeed ka dhaqangalay iyo amniga guud ee deegaanka. Shirka golaha wasiirada markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Mudane Cabdifatax Cali Yuusuf.
Mayba shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ninku qabsamay xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Shirka mayba shir gudoomiyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ajandaha shirka may baxaayay sida caadada hayti, wasiirada wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha yaa ka hadaleen xaaladaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed ee deegaanada, degmooyinka iyo gobolada. Yacni wasaaradda amniga yaa may ku warbixideyihiin amniga guud ee dowladda Koonfur Galbeed ee gobolada iyo degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed, oo yacni iyo sheegtay in iyo guud ahaan amni ahaan eed eed wanaagsanta. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed oo yacni muddooyinkan ku maqonaya shaqo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, yacni arrimaha dib u heshiisiinka iyo sidii odayaasha dhaqanka iyo bulshada yacni dib u heshiisiin lankusoo biilayo ku maqonayay, yaa warbixin guud ka biyi xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn, soo yacni eed iyo eed ka hadalay marxaladda yani miila ka jarta. Mayba kale oo miila yani sharciga oo hindis sharciyeedka wasaaradda garsoorka dowladda Koonfur Galbeed oo khamiistii hore iyo hagudbiidii Yani golaha wasiiradana la qeybiyey, dib iyo han akhriyaayan geedka markilax ka nagadi soco aqlabiyad leh se gacantaage lanka oday iyo oo yacni sharcigaasayna la baasmareeyey. Mayba kale sharci oo wasaaradda gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed iyana sharci oo yacni oo badda oo deegaanadan Koonfur Galbeed xeeboosho yacni sharciyadii oo yacni oo kala saaro lahaa iyana ka gudbidayihiin iyo oo dib golaha wasiirada akhriyi doonaan. Khamiista kalena insha Allah la sheeni doono golaha wasiirada. Eed iyo eed yamay leeraay warbixinada guud wasiirada han gudbiyan, wasiirada dowladda Koonfur Galbeed han dhawaayan.